Heshiisku waa heshiis isku xidhan. Qodobka labaad ayaanu sheegay madaxweynuhu inay ku wada qoran yihiin. Marka heshiiska la kala saxeexdo, Itoobiyana way ku dhawaaqaysaa ictiraafka. Marka markiiba ciidamo iyo maraakiib iska soo guuraysaa ma jirto, laakiin waxaa ictiraafkuna waad og tahay oo de isagu maaha wax ku xidhan isagu ciidamada rara iyo wax kala toona. Heshiiska in la saxeexdaana waa wax baarlamaanka iyo process sharciga ku xidhan. Labadaasi markay dhammaadaan, marka baysku waa dee iyo shaqo iyo dhisme iyo maraakiib iyo hawl uu ka dambaynaya, laakiin labadaas baa horeynaya heshiiska uu dhamaystirmo iyo inay ku dhawaaqaan. Sidaa weeye sida madaxweynuhu sheegay. Horta baaqyada annaguba daweydla dhegeysanay markaan sidan loogu sacabatumayo laleeyahay way deedifeeyeen maahayn, badankoodu iska hadallo diblomaasi oo qabow bay u dhignaayeen. Qaar waxay dhinacyada ugu baaqayeen inay tashanka dejiyaan oo wada hadlaan, sida kii IGAD oo kale ka soo baxay, ka soo baxay African Unionka laftigiisa saasuu u dhignaa oo wuxuu ahaa tashanka dejiya, wada hadalku dhameeya. Ka Maraykankuna isagu annagu waxaa baanu arkayna dhinaca inuu annaga noo yahayba difaac oo doodayadii oo kale uu adkaynayo. Tusaale ahaan, waxaanu ictiraafsannahay buri xuduudihii lixdankii. Xuduudihii lixdankii markaa waxa weeyaan waataanu ku doodayno annagu marka xaqiiqo lagu hadlo 1960kii Soomaaliya annagaa ugu horreynay xornimada, xuduud baanu lahayn jirtay 76 sannadood. Charter kasta oo lasoo saaray iyo OAU da 63kii ay shirkii ugu horreeyay ay qabsadeen, go-aankii ugu horreeyay soo saareen wuxuu ahaa in la aqoonsado oo lagu shaqeeyo aan laga gudbin xuduudihii lixdankii. Somaliland waxay leedahay, Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudihii lixdankii ee Ingiriisku sameeyey 1884kii. Taa iyada tuugna ma hado, cid isku haysaana ma jirto, Xamarna ma dafiri karto, caalamkalena ma dafiri karto. Waa xuduud la yaqaano. Haddii Maraykanku yiri xuduudihii baanu aqoonsannahay, waxaanu u aragnaa inuu annagana aqoonsaday. Waa xuduudda keliya ee saxdaa in la yaqaano. Soomaaliya xuduudda Itoobiya udhexaysa weligeed lama calaamadin, weligeed 7 jeer baa mar meel laga guuray. Meelo dambe oo markii dambe uun ciidamadu kala degeen unbaa xuduud loo yaqaano. Laakiin ta Somaliland waa la calaamadiyey, international borderkay ku jirtaa, xuduudihii lagu qeybiyey shirkii Baarliin weeye. Doodayaduba waa tahay barashar weyne caalami oo na haysto oo xaggaa naga haysta haddii annaka ma jiro. Baaqyada Carabta secretariat baa war soo saaray, xabrun cala alwaraqa baa la yidhahdaa markaa carabiga lagu sheegay, oo waxaan warqad lagu qoray. Horta waxaan kuu sheegaya heshiiskani kii ugu horreeyey aanu gallay maaha, qaar lamida baanu gallay shaqaynaya oo uu ka mid yahay DP World, oo uu ka mid yahay kii baarlamaanka labada gole laga ansixiyey military baseka hore Berbera Imaaraadka aanu la galay oo isaguna caan ahaa. Sidaa iminka dowladda Soomaaliya u deedafeynaysa intii baarlamaankooda shiratay ay deedafaysay oo dhaqan galay oo sharci ah. Sababta ku dhaqan galayna waxa weye marka international law, xeerka caalamiga marka la joogo, waxaa jira wax la yidhaahdo de facto iyo de jure. Dadka xaqiiqada ah ee wax geli karunbaa wax lala galaa. Haddii dowladi geli karto heshiis, sidaasay sharci ku tahay. Sovereignka iyo madax banaanida ay sheeganayaan Soomaaliya kama jirto. Shuruudaha markaad akrido madax banaani qaran ama siyaadada dal ama sovereigntyga, waxaa u shardiyana dalkaaga xukun inaan dowlad kale kula xukumin. 40 dowladood baa la xukuma Soomaaliya dhulkooda. Marka way jaban tahay inay yihiin siyaadadii dowladnimadii iyo intanay ku doodayaan iyo sovereignty. Marka heshiisyada horena waanu gallay, kuwana waanu gallay, way soconayaan. Maraykankuna waa ogyahay. Sanadkii hore wafdidayadii Maraykanka markay Congresska Maraykanka tegayeen, wixii laga wada hadlayay heshiisyo bay iyana haysta. Sidaa aawadeed marka sharciyadda caalamigaa laysla tago, ictiraafka laftiisuna wuu imanayaa oo de kii koowaad bu annaga nimanka helay, kuwo kaloo badanna waan rajaynaynaa ictiraaf badana oo dowlado kaloo badana. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu miiska international forumska isugu niman doono dowladda Soomaaliya annagoo calankayaga iyo calankoodii aynu sidano walaalaa. Waxaanan odhan lahaa nin walba walaalkaaga sumad ku dhigee, colaadda aas iminka aad ay u abaabulayaan inay yareeyaan baa fiican, waayo siday ku dambayn doonto Ilaahay baa og. Marka godobka iska sii yareeya baan odhan lahaa nimankaas Soomaaliya. Dooda iyadu annaga waa 63kii wixii charterkii OAU da ama Midowgii Africa uu soo saaray ee ahayd xuduudihii isticmaalka inaan waxba laga bedelin. Dooda iyadu annagu taasay ku fadhidaaba. Marka dana siyaasadeed soo galaan ee cid waliba danteeda ay wadato, waxaa soo gala qodob qodobkaa ka weyn oo sharciga oo la yidhaahdo xaqa aaya ka talinta ummadaha. Kaas baa lagu dhaqmaa. Itoobiya laftigeedu Eritrea xornimadeedii way siisa, way u ogolaa. Xuduud mustacmaradoo la yaqaanina ma ahayn. Halkii ay acknowledge garayn lahaayeen ee aqbali lahaayeen xaqiiqada, waxay had iyo jeer ku bedelaan cunfi iyo dagaal iyo nagama go'i kartaan, waanu idin xukumaynaa, waana hoos dhimanaysaan, heshiis ma geli kartaan, cid lama macaamili kartaan, gobol waqooyi galbeed baa tihiin. Hadallo aad iyo aad iyo aad u rakiis. Aan waxaan odhan lahaa markaa xalku adigoon Itoobiyana ku hinaasin, maryahana qubin oo cadhoonin, walaal adigubana ictiraaf oo sidaa Suudaan yeeshay ee Itoobiya yeeshay, aan laba walaalaa noqono, aan is aqoonsanno.
Waxaynu ku heshiinayna, waxaynu isdhaafsanay, dadkeena sidaynu isugu furayno iyo sidaynu Soomaali u noqonayno iyo sidaynu inagoo saddex dowladood oo Geeska Afrika Soomaaliya miiska usoo fadhiisanayno. Sidaa u feker, falaajarkaa ilbaxnimadaa u feker. Ha u fekerin ma go'i kartid, ma dhaqaaqi kartid, ha dhaqdhaqaaqin ha.